Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu kaga hadlaynay amaba aynu soo haynay waxyaalaha qofku marka uu geeriyoodo anfaca ee uu u socdo markaa wanaagoodu, amaba markaa dee sida markaa dhinaca kalena waxyaalihii markaa dee dembigooda iyo xumaantoodu ku soconaya. Waxa uu warinaya Ibnu Maaja, Abu Hureyre ka warinayaa, inuu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi: inna mima yalxaqu almu'min, waxaa ka mid a waxyaalaha muuminka markaa camalkiisi iyo xasanaadkiisii ka soo gaadhaya intuu dhintay dabadeed, cilman callamahu, cilmi uu markaa baray oo uu dadka markaa gaadhsiiyey, suuro alla suuraduu ku gaadhsiiyey noocay doontaba ha ahaato, ama markaa dee dadka inuu u dhigay oo dadkii u dhigay, markaa dee mid waliba mid buu sii dhigaya, mid waliba mid buu sii dhigaya, sidaasuu gaadhsiinaya. Waxa weeye markaa taasi waa cilmiga markaa uu faafiyey, cilmu nashara ama callamahu, cilmi markaa uu baray oo uu nashriyey. Cilman callamahu nasharahu, cilmi uu baray uu faafiyey. Mid weeyaan waxyaalaha markaa qofka muuminkaa soo gaadhayay intuu dhintay dibee xasanaadkiisa ay soo gaadhayeen. Amaba markaa wuu alifay oo wuu qoray, oo kutubtii uu alifay ee uu qoray ayaa sidaa markaa dee aynu maanta arkayno culimmada markaa qarni ka hor ama qarni iyo dheeraad ka hor kutubtii ay qoreen maanta aynu haysanno ee aynu akhrisanayno waa kuwaasoo kale. Wa waladin saalixin taraka, ilmo wanaagsan oo uu ka tegey oo isaga u soo ducaynaya. Marka uu waalidkii markaa acmaal wanaagsan sameeyo, waalidkiina wahaa kii acmaashaa baray, markaa ajri ayaa waalidkii arrintaa laga siinayaa. Xadiidka kale siduu sheegayana waa u soo ducaynaya, halkaa khayr iyo wanaag baa uga soconaya. Waxaa kaloo nebigu yidhi: wa musxafan waratha, iyo musxaf iyo kitaab qur'aana oo uu dhexal siiyey oo markaa geeridiisa kadib uu uga tegay dadkii warasadiisa ahaa ama dadka muslimiinta uu ku waqfayoo markaa dabadii la akhrisanayo. Sidaa daraaddeed ayay tahay markaa masaaxiifda iyo kutubta qur'aanka in la ilaaliyo, oo markay masaajidda yaallaan iyo markay meel kale yaallaanba la ilaaliyo, in jiilan jiil markaa loo kala dhaxlo, in fac ka fac loo kala dhaxlo, in la yidhaahdo awowgay ayaa aabbahay iyo markaa awowgeygii labaad ayaa kitaabkaa lahaan jira oo akhrisan jiray, in la yidhaahdo. Kutubtan markaa bilaha ku kala googo'aysa, kutubtan masaajidda lasoo dhigaya markaa googo'aysa, in markaa sidaa laga daayabaa wanaagsan, oo kutubtu markaa ay waarto, sadaqa jaariya weeyaane, masaajidda markaa siniin markaa ay taallo iyo guryahaba. Waxaa kaloo ka mid ah oo masjidan banaah, ama masjid uu dhisay oo maalkiisa uu kaga dhisay ama uu gacantiisa kaga dhisay, xataa wuxuu kaga qayb qaatay ama dhammaantii ha wada dhiso ama wuxuuna kaga qayb qaatee. Waya nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuuhi: qofka meyd ilaahay dartii u dhisaa, ka mifxasi qataatinba ha ahaado, meelay markaa xamaamu ukuntiisa yar dhigtaba ha ahaatee, sidaa ha u yaraadee, ilaahay baa guri guryaha jannada ka mid a waxa weeye ugu bedelaya. Ow beytan liibni sabiili banaahu, ama guri uu dadka ibnu sabiilka iyo socotadaa u dhisay oo markaa ay u hoyanayaan dadka waddooyinka maraya, dadka magaalooyinka ku soo dhacaya ee aan cid aan lahayn kuu dhisana, markaa waxa weeye waa waqaf. Waa waxyaalaha aynaan markaas inagu lahayn ayay ka mid tahay in markaa guri albeerkaa dhiso inaad waqafto oo aad tidhaahdo markaas, yacni waxa weeye dadka socotada, dadka aan waxba haysanin waxa weeye ha galaan, siiba markaa tuulooyinka iyo magaalooyinka markaa waddooyinka iyo xuduudda iyo meelaha ku yaalla ee la marayo. Waxa weeye sadaqooyinka jaariga ee aynaan aqoonin ayay ka mid tahay. Ow nahran ajraah, ama webi markaa uu socodsiiyey, yacni waxa weeyaan meelaha markaa biyaha laga cabo, ama markaa webi soconaya ama il soconaysa ayuu markaa soo jeexay, markaasuu ummad dhan ku waraabiyey, halkiibaa markaa biyuhu ka soconayaan ay ka durdurayaan. Ama yacni ceel ayuu qoday oo markaa uu biyo ka soo saaray, biyihiibaa markaa waxa weeye la intifaacsanaya. Waxa weeye isaga nafcigiisu, waxa weeye waxtarkiisu waa kaa markaa la intifaacsanayo ee ajrigiiyo abaalmarintu waxa weeye ay uga soconayso. Waxaa kaloo nebigu sal ly sl sadaqata akhrajaha min maalihi, ama markaa sadaqo uu markaa ka soo bixiye maalkiisa, fii sixatihi wa xayaatihi, intuu markaa caafimaad qabin, intuu noolaaba, ama waxyaalahaasoo dhan markaa wuxuu sameeyey fii sixatihi wa xayaatihi, intuu markaa caafimaadka qabay ee uu noolaa, yalxaqu bacda mowtihi, intuu geeriyooday kadib waxa weeye waa u soconayaan oo asartiisa waa u soconaysaa, abaalmarintiisii ayaa u soconaysa. Marka waxyaalaha qofku inaanu ka qadin ayaa habboon. Markaa dadka hantiilayaashaahi ay hantidooda markaa waqaf ay ka samaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka imaam Muslim warinayo, Jaabir ibnu Cabdilaahi laga warinayo, wuxuu Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, wuxu uhi: man sanna sunnatan xasana facamila biha kaana lahu ajruha wa mithlu ajri man camila biha laa yanqusu min ujuurihim shay'a, waman sanna sunnatan sayi'a facumila biha kaana calayhi wisruha wisru man camila biha min bacdihi laa yanqusu min awsaarihim shay'a. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, qofka jideeya ee dadka hormood ugu noqda sunno wanaagsan ee ku dhaqma, waxa weeye sunnaha wanaagsan ajrigeedii iyo abaalmarinteedii buu yeelanayaa. Waxaa kaluu yeelanayaa ajriga qofka markaa ku dhaqmay oo kale ayaa Ilaahay siinayaa. Dadkaa markaa ajriyadooda ku dhaqmayna waxba laga nuqsaamin maayo, lo odhan maayo kii sababta idinku ahaabaa markaa laydin kala jeexaya ama laydinku wadaajinaya. Kuwaana Ilaahay mid dhammaystiran buu siinaya. Qofkaa markaa sababta ugu ahaa ee lagu daydayna waxa weeye ajri dhammaystiran ayuu Ilaahay siinaya. Qofka sunno markaa xun jideeya ee markaa ku dhaqma, dembigeedu isaga ayuu saaran yahay. Dembiga markaa cidda ku dhaqantay isaga dabadiina wuu saaran yahay. Dembiyadoodana waxba laga nuqsaamin maayo. Dembigaa cidda samaysayna dembigeediina waa leeday, isaguna dembi leeg oo kale ayuu helaya. Xadiidkani wuxuu ku soo baxay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa u yimi niman saxaaba ah oo reer Mudar ahaa oo aad iyo laxaad u dhibaataysan oo bu'si iyo faqri iyo baahi badani ay ka muuqato. Nebigu sala allahu alay slam markay salaaddii gaadhay ee uu tukiyey ayuu markaa khudbad la kacay. Markaas ayaa wuxuu markaa booriyey oo uu ku dhiirigeliyey sidii dadka wax lagu sadaqaysan lahaa, kii dirhamaya, kii diinaar haya, kii markaa sacab raashinahaya, qof waliba markaas inuu keeno. Markaasaa qof waliba wax keenay. Nin ayaa markaa waxoogay raashina oo markaa gacantiisu markaas aanay qaadi karaynin sida oo aad markaa ay ugu culusahay ayaa yimi. Markaasay dadkiina ay ku daydeen oo markaa la isdaba raacay. Markaasaa nebigu sala allahu calay wasalam leeyahay: man sanna sunnatan xasana, qofka sunno wanaagsan jideeya. Ma aha camal bidca ah, camal aan lagaaga horraynin oo diinta aad ku soo kordhiso oo aad markaa adigu xasaniya wanaag ku sheegayso. Xadiidku sidaa uma socdo. Waxa weeye camalkaa mashruuca ee deentu ay jidaysay ee markaa la moogyahay ama laga yar jeedo ee markaa qofku uu hormoodka ugu noqday, ama sadaqa ha noqoto ama salaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, lagu dayday ee markaasaa lagu raacay weeye, ee maaha markaa camal hor leh oo qofku uu la imanayo. Waxaa kaloo culimmada qaaree man sanna sunnatan xasana, man axyaa sunna, waa qofka nooleeya sunne, sunno markaa dadku ay ka jeesteen, sunno markaa indiraasay oo la moogyahay ayuu qofku nooleeyey, markaasaa dadku ay kaga daydeen. Waxa weeye noolayntaa iyo samayntaa iyo khayrkaa uu markaa hormoodka ugu noqday uu sameeyey, ajrigeedii baa la siinayaa. Qof alliyaaliyo qofkii ku dayda ee ku xasuusta ee ka raacana ajrigoodana waa iyagana waa la siinaya, isagana ajri leg ayaa la siinaya. Ajriyaalkoodana waxba laga nuqsaamin maayo. Kadaalik markaa xumaantuna waa sidaas si leeg. Qofka markaa xumaan soo nooleeya, qofka markaa xumaan horle markaa isagu jideeya ee markaa ku dhaqma, waxa weeye isaga dembigeeda ayaa saaran. Dembiga markaa cidda dabadii samaysana waxa weeye wuu saarmayaa. Dembiyaalka dadkaa sameeyeyna waxba laga nuqsaamin maayo, kana dembigaasaa la saaray, kana dembigaas ayaa la saaraya. Marka walaalayaal, sidaynu horeba u soo sheegnay, waa taa wixii wanaagsanaad samayso ajri iyo abaalmarin baad ku helaysaa. Ciddii kaaga dayatana ajri iyo abaalmarin baa Ilaahay kugu siinayaa. Wixii xuneed samayso waad ku dembaabaysaa. Cid alliyaaliya ciddii markaa waxaa kaaga dayata ama waxaa markaa samaysa, iyaduna waxa weeye dembigaas ayay yeelanaysaa. Markaa khayrkaa faraha badan ee nebigeenu sala allahu calay wasalam inoo sheegay, waxa weeye qofka maalqabeenkaa, qofka Ilaahay wax siiyey, inaanu markaa ka madhnaanin ayaa laga maarmaana, oo markaasiiba waqafka uu samayso. Waqafkuna waxaan walaalayaal baraarujinayaa, hadda waqaf waxaynu fahanay keliya masjid inuu yahay. Waxaa walaalayaal, hadba shayga markaas ummaddu ugu baahi badan tahay ayaa ugu fadli badan. Sidaa daraaddeed ayaa nin kastoo markaa saxaabiya wax weydiiya ayuul acmaali afdal, acmaasha keeba ugu fadli badan marka la yidhaahdo, wixii markaa uu qofka arkaya nebigu sala allah alay slam inuu ka dhiman yahay ama waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu ugu jawaabi jiray. Iminka waddooyinka inoogu muhiimsan, biriijyada inoogu muhiimsan, waddooyinka markaa in la hagaajiyaaba inoogu muhiimsan. Waayo masaajida maanta waa ka buuxnaa, madaaris waa ka buuxnaa, waxyaalo badan baynu buuxnaa. Markaa inaynu biriijyada iska kaashanno, inaynu waddooyinka hagaajintooda iska kaashanno ayaa muhiima. Markaa walaalayaal, in aliyaaliyo intii la marayana waxa weeye waa waqaf, waayo laan yar oo geed laga gooyey Ayaa markaa uu sheegay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam inuu qofku janno uu ku helayo. Marka acmaashaa dhammaantood aan ku wada dadaalo, Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Wacdigeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Wacdigeenu halkaa inoogu joogo.